Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay buuggii labaad oo Practice and Progress ka tirsanaa silsilada New Concept English, Lesson 29 baan usoo gudbaynaa, waana Somali Star Online Training. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo qaadanay English Professional, wixii halkaasaan kala sii socon doonaa, waana very important. Contact marka direct number somalistar@yahoo.com. Ardayda imtixaanada u fariisanaysaa la soo xiriiri doonto, waana very important taasi. Step by step dhammaan ardayda kala duwan meel walbo adduunka aad ka joogtaan, halkaasaanu sii maraynaa. Lesson 29 baan usoo gudbaynaa. Taxi, Captain Bean Fawcett ninka la yidhaahdo. Taxi waa taxi. Captain Bean Fawcett ninka la yidhaahdo has bought, wuxuu soo iibsaday, unusual taxi, taxi aan caadi ahayn, and has begun, wuxuu bilaabay, a new service, iyo adeeg cusub. The taxi, taxiga marka ise waa small Swiss airplane, waa diyaarad yar, called, loogu yeero, Plateau Sport. Plateau Sport ayaa lagu yeeraa. This wonderful plane, yaa diyaaradan cajiibka, can carry, waxay qaadi kartaa, seven passengers, toddoba rikaaba. Soomaalidana passenger bay iska tidhaahdaa rikaabka. The most surprising thing, shayga la yaab kale, about it, iyada la xiriira, however, si walbay ahaato, is that, waxa weeye, ya is that can land, waxay ku degi kartaa, anywhere, meel walba, on snow, baraf dushiisa, water, biyaha dushooda, or even, xataa, on plowed field, beer la qoday ama beer la falay bay ku degi kartaa. Captain Fawcett ninka la yidhaahdo first passenger, rikaabkii ugu horreeyay uu qaado, was a doctor, dhakhtar ayuu ahaa, who kaasoo flown, ku duulaya, kasoo duulaya, from Birmingham, caasimadda labaad ee Ingiriiska, to lonely village, jasiirad cidlana usoo duulaya, in the Welsh, gobolka Welsh ku taala, mountains, buuraleyda gobolka Welsh ku taala. Since that, ilaa ay waaga, since then, ilaa ay waaga kadib, Captain Fawcett ninka la yidhaahdo has flown, wuxuu u duulinaya, passengers, rikaabka, to many unusual place, goobo kala duwan. Once, marar ka midana, he landed, wuxuu ku duulayay, on the roof, saqaf dushiisa ku degay. He landed, wuxuu ku degay, on the roof, saqaf dushiisa, yaa of block of flats, dabaq dushiisuu ku degay, dabaqyahan oo sakasakada ah. And on another occasion, munaasabad kalena, he landed, wuxuu ku degay, in the desert car park, meel baabuurta la dhigay oo laga haajiray. Waa desert haajiridii. Desert car park waa meel baabuurta laga dhigan jiro oo laga haajiray. Captain Fawcett ninka la yidhaahdo has just refused, hadda un buu diiday, a strange request, codsi qariiba, from a businessman, ugu yimid nin ganacsado ah. The man, ninka, wanted, wuxuu doonaya, to fly, inuu u duulo marka Rockall, meesha la yidhaahdo Rockall. Rockall baa la fasirayaa marka, a lonely island in the Atlantic, waa yaa badweynta Atlantic, Indian Ocean ku taala, meel ku taalo jasiirada ayuu rabay inuu u duulo. Marka Iceland ma dhahaysid, waxaa leedahay Ireland. La soco marka, S-ta lama akrinayo. In the Atlantic Ocean, ee ku taala badweynta Atlanticada. But, laakiin, Captain Fawcett ninka la yidhaahdo did not take, muusan qaadan, him, ninkaasi, because, sababtoo the trip, safarka, was too dangerous, aad buu khatar u ahaa. Comprehension, précis and composition. Comprehension, précis waa soo ururintaadu, précisna waa summary bay la macno tahay. Composition adoo curiska kasoo samayn doonaa. Marka answer, ka jawaab, this question, su-aalaha, not more than 60 words, aysan ka badan 60 kelmadood ama 60 eray ama 60 xaraf. Has Captain Bean Fawcett bought a small Swiss aeroplane or has he bought an ordinary taxi? Ma taxi caadi soo iibsaday mise mid aan caadi ahayn? Ya waa su-aasha koowaad. Does he use, miyuu isticmaali jiray, it as taxi, taxi ahaan, or not, ama maya? What is it called, maxaa loogu yeeri jiray? How many, imisa, passengers, rakaaba, can carry, ay qaadi kartay? It can carry, ayay qaadi kartay. Can it land, miyay ku degi kartay, anywhere, meel walba, or not, ama maya? Has Captain Fawcett ninka la yidhaahdo taken passengers, miyuu qaadi jiray rikaabyada, to many strange places, goobo kala duwan aan caadi ahayn, in his plane, diyaaradaasi, or not, ama maya? Did he refuse, miyuu diiday, to fly, inuu u duulo, ya inuu duuliyo, a businessman, nin ganacsada ah, To Rockall, doonaya Rockall in la geeyo yaa, or not, ama was the journey, rixlada, too dangerous, khatar bay ahayd mise ma aysan ahayn, or not, ama maya? Key structureka waa grammar pointiga ku jira cashirka. Key structure: what happened, maxaa dhacay? What has happened, maxaa dhacay? Waa key structureka. Study, bara, these pairs, lamaanayaashan, of sentences, sentencesyada ah, by close attention, adoo u fiirsan doonaa, to the words, ereyada, in italics, farta jiifta ku qoran. I saw, waxaan arkay, I saw him, waxaan arkay, in 1964, ya 1964-tii, oo hadda maba aan arkin way waagaasa ugu dambeyso kale. I have not seen, ma aanan arkin, him, asiga, for 3 years ago, 3 sano, muddo la-eg 3 sano ma aanan arkin. I have not seen, ma aanan arkin, him, asiga, for 3 years, 3 sano ma arkin. Ya maxay ku kala duwan yihiin marka? For 3 years ago, 3 sano ka hor weeye. Kana muddo 3 sano ah maanan arkin. I have not seen buu yiri, ma arkin, him, asiga, for 3 years, 3 sano, laakiin wixii ka horreeyay waan arkay. He stayed, wuu joogay, at this hotel, hotelkan, last month, bishii ugu dambeysay wuu joogay. Iyadoo cashiro fara badan horeyaan usoo qaadanay ardaydii kala duwaneed, waa dhammaan professional. Iyadoo cashiro fara badan oo tutorials aan soo qaadanay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa somalistarabadyaho.com. Wixii macluumaad oo dheeriya intaa ka baxsan waxaa isugu soo diri doonaa direct number, waan la soo xiriiri doonaa imo oo Skype iyo Viber kan doonaba. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.